بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, sidii aynu hore u sheegnay, waxaynu qaadan doonnaa muxaadiro oo aynu dowr uga dhigi doonno bishiiba markay dhammaato inaynu hal mar is xasuusinno oo aynu dhegaheenna xasuusinno barh ka mida aayaadkan qur-aanka aynu dhiganayno, fadaa'isha ku soo aroortay iyo qur-aanka la dhiganayo ahmiyadda uu leeyahay. Mawduuceenna koowaad oo maanta inoo bilaabmi doona, inoo socon doonana muddo dhowr bilooda, bishiina hal maalin la geli doono insha Allahu tacaala. Mowduuceenna ciwaankiisu wuxuu noqon doonaa alqur'aanu huwa manhaju alxayaa, qur-aanku inuu yahay nolosha manhajkeeda iyo dastuurkeeda iyo xeerarkeeda. Ka hor dhici maayo, fadiilatu Sheekh Jumcaale ayaa inoo jooga oo inoo soo jeedin doona. Sheekhana waxaan ugu ducaynayaa wakhtigaa uu inoo soo huray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Mowduuc ayaan sheekha kusoo dhoweyn doonaa, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Sida maamulkuuba tilmaamay, ciwaanka alqur'aan huwa manhaj alxayaa. Waxaa u badantihiin amba aad tihiin dhammaantiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xifdiyey amba baralayo hadda ku guda jira xifdigiisa. Waa maxay manhaj? Manhaj marka laga waramayo waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan ugu talagalay in lagu hago. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo raaciyey sidii ambiyadii kaleba uu soo raacinayay manhaj oo qur'aankan kariimka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankani waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Munazilun hayra almakhluuqi minhu bada'an wa ilayhi yacuud. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey, uu ugu talagalay inay addoommuhu ku dhaqmaan, akhriyaan, ku raaxaystaan, isku xukumaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo dejiyey. Waxaa la soo dejiyey xilli barako badan. Waxaa lagu soo dejiyey ciddii dunida ugu fadliga badnayd. Waxaa soo qaadayey malaggii ugu fadliga badnaa. Waxaa lagu soo dejiyey buqcadii ugu fadliga badnayd. Waxaa la soo dejiyey bishii ugu fadliga badnayd. Waxaa la soo dejiyey oo kale habeenkii ugu sii fadliga badnaa. Waxaynu garan karaynaa fadaa'isha uu leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo qaarul xiro ku jira baa qur'aankan lagu soo dejiyey. Buqcadkii barakaysnaa buu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee Maka, godkaa qaaru xiruu ku jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankan baa uu ku soo dejiyey. Bishii fadliga badnayd, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, ayaa la soo dejiyey. Waxyigan waxaa soo qaadaya malaa'igta kii ugu fadliga badnaayo malakul Jibriila. Waxaa lagu soo dejiyey oo loo soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ambiyada ugu fadli badan. Waxaa lagu soo dejiyey ummaddii ummadaha ugu fadliga badnayd, waynu nahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar. Ummaddii ugu fadliga badnayd baa Ilaahay leeyahay baan qur'aankan kusoo dejiyey. Idan qur'aankani Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa khasaa'is uu kaga dhigay qofka qur'aankan xifdiya fi dunya waalaakhira wuxuu ku noolaadaa nolol qurux badan oo sacaado leh. Adduunkan intaad nooshahay nolol qurux badan baad daydayaysaa. Waxaa laga helaa waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Adoo kitaabka Ilaahay barta, ku dhaqma, akhriya, bal u fiirsan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: iqra'u alqur'aana fainahu yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Wari qur-aanka Ilaahay akhriya, maalinta qiyaama waa idiin shafeeco qaadaya. Iqra' warattil kamaa turattil fi dunya. Adduunkan sidaad u akhriyi jirtay u akhri baa lagu odhanaya. Maalinta qiyaame aayaddaad akhrido halkay ku dhammaato ayaa jannada ku gelaysaa. Waxa loo kala janno sarraylaya sida qur-aanka loo kala akhris badan yahay.
Sida Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala loo kala yaqaano, qofka Qur-aanka xifdiyey adduunka waa qofka ugu fadliga badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska Cuthmaan: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Qofka ugu khayrka badan adduunyadan dul nooli waa ka Qur-aanka Ilaahay barta, ummaddana bara. Bal waxaa u fiirsataan, maanta waxaa la qiimeeyaa amba kula weyn, hebel waa brofesor iyo PhD buu gaadhay iyo waxaanuu sameeyey. Waxa ka qiimo badan, sida uu nebiguba inoo tilmaamayo, dunidan cid kasta oo ku nooloo koonkan taalla waa ciddaa Qur-aanka xifdiday. Adeer, haddaad fahantaan Qur-aanka aad xifdideen ee Ilaahay subxaana wa tacaala aad barateen, cid kaa fadli badan oo kaa karaamo badani ma jirto. Xitaa qofka meydkiisu waa ka fadli badan yahay meydadka kale. Bal u fiirso, nebigu calayhi salaatu wasalaam Ghaswatul Uxud markii saxaabada la laayey ee xabaalaha la samaynayay, la aasayey, wuxuu la war iilka waxa u kala horraysiisaan siday u kala markaa Qur'aan akhris badan yihiin. Waqadimuu akhiru lqur'aan, war u kala hormariya siday Qur-aanka u kala yaqaanaan, ay u kala Qur'aan akhris badan yihiin. Qofka salaada tujilaya, xadiiska Abi Mascuud Alansaari warilayo, yaumu alqowm aqra'uhum kitaab illaah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa tujilaya oo qoomka oo hor istaagaya ummadda tujilaya waayo waa kiina ugu Qur'aan akhriska badan. Maaha ka ugu laandheeraysan, maaha kiina ugu quruxda badan, maaha kiina ugu da'da weynla maaha, laakiin waxa weeye ka Qur-aankiisu uu ku akhris badan yahay, uu ku camalfal badan yahay, ee uu garalayu fahmayo ayaa ummadda horgelaya oo tujilaya buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa maalinta qiyaamo waa loo yeedhayaa. Waxaa la odhan doonaa, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, kii Qur-aanka akhrilaya saaxiibka la ahaa, iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi ddunya, faina mansilatuka cinda aakhirin aayatin taqra'uha. Xadiiska Cabdilaahi bni Cumar warilayo wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamo waa loo dhawaaqaya: yaa kii Qur-aanka akhriyi jirayow, kii Qur-aanka la saaxiibka ahaayow, akhri baa la odhanayaa, oo weliba tartiili oo kala dhigdhig oo cod macaan ku akhri oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ku akhri. Weliba jannooyinka iyo dabaqaadka la marayo qofku Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu akhrinayo ayuu ku helayaa. Aayadda ugu dambaysa halkay kaaga dhammaato ayay jannadaadu ku eg tahay. Allahu akbar. Bal kuwa maanta intiina Qur-aanka xifdisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa bartay, dee waxay gaadhayaan janna tii ugu sarraysay, Jannat lfirdows alaclaa. Waa mansilo la gaadho, waa ta ugu khayrka badan, waa ta ugu fadliga badan jannooyinkana. Waa kii nabigu la calayhi salaatu wasalaam, waar ummadda Ilaahay marka wax weydiisanaysaan waxaa weydiisataan jannada Firdowsa oo ah jannada ugu sarraysa. Wuxuu leeyahay nebigu, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kan wuxuu inoogu tilmaamaya: awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba yutlaa calayhim baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aankan waxaan idiin soo dejinnay inuu idigu fillaado, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa idigu akhrilaya. Waa Qur'aan weyn. Hada kitaabun cadiim alladii fiihi khabara maa qablahum wa naba'a maa bacdahum. Wixii horubuu inooga warramayaa ee tegey, wixii dambena waa inooga warramayaa Qur-aanka kani. Waynu isku xukumaynaa. Waa markaasuu leeyahy nebiguna calayhi salaatu wasalaam, waxaan anigu ahaa mid ummiyo Qur-aanka kan lagu soo dejiyey. Bal u fiirso, nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizada ugu weynee Ilaahay siiyey waxa weeye waa Qur-aanka. Ambiyada kale kitaabta la siiyo iyo mucjizaadka la siiyaa waa kala duwanaayeen, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aankan mucjiza, waana akbaru lmucjiza ugu weyne Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waa kalaamullah. Gaaladu maanta waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Qur-aankan ku dul akhrilayo waxay odhan jireen: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgow fiihi lacallakum taglibuun. Balo fiirsada, maanta haddaad meelaha Qur-aanka lagu akhrilayo magaaladoo keliya ku dhaqanahay, nebiga markuu Qur-aanka lagu akhrilayo uu akhrilayo nebigu calayhi salaatu wasalaam way ku buuqi jireen.
Marka waxay odhan jireen, war aynu ku buuqno si aynaan markaa loo maqlin oo nebiga uu fariintan uu gudbinayo Maxamed aanay dadka u gaadhin. Adiguna marka qur-aanka la akhrinaya waxaa loogu talagalay inaynu dhegaysanno, soo mah? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah wa ansituu lacallakum turxamuun. Marka qur-aanka lagu akhrinaya baa Ilaahay leeyi subxaana wa tacaala, dhegaysta baa Ilaahay leeyi subxaana wa tacaala, waa ku buuqina. Qur'aankani wuxuu inoo yahay hidaaya, hidaayatu linufuus. Maadaamaynu tilmaamayno qur-aankani waa inoo nuur, waa hidaaya, qalbigeennu hanuunu yahay oo nafteennu hanuunu yahay oo bulshadaynu ku dhex noollay buu hanuunu nahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo inooga warramaya, qad jaa'akum ila Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idii soo dejiyey, uu idii keenay Ilaahay kitaabkiisoo nuuroo iftiin idii ah, nuurun lilqalb, iftiinka qalbiga. Meesha qofku uu ka iftiimaa, uu ka dhex arkaa waa qalbigiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu qur-aankiisa inoogu tilmaamayay muxuu ahaa? Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah. Kuwa Ilaahay xusaya ee quluubtoodu xasishay, kuwa Ilaahay xusaa xasilooni bay helaanoo qalbigooda dega baa Ilahay leeyi subxaana wa tacaala. Qur'aankani waa nuur, nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika sayidi lmursaliin. Macna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qur-aankan inoogu soo dejiyey inuu inaga inoo noqdo iftiin. Wuxuu iftiin u yahay nafteennu, iftiin u yahay, oo qofka qur-aanka xifdiyaa ee Ilaahay kitaabkiisa bartaa waa ka sharaf badan yahay, waa ka deganaasho badan yahay, Ilaahay agtiisa waa looga jacayl badan yahay qofka qur'aanka aan xifdisanayn amba aan baran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa mar kale, yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraati mustaqiim. Qur-aanka kani wuxuu kuu yahay, Nebi Maxamedow iyo ummadda muuminiinta ahow, hanuun. Ciddii hanuunkaa raacda wuxuu ka saari doonaa mugdiga, yukhrijuhum min aldulumaat ila annuur baa Ilaahay leeyi subxaana wa tacaala. Iftiin baa inoo saaraya qur-aankani. Muxuu inaga saarayaa? Mugdiga, jahliga. Marka qur-aankan kan waa inaynu ku dhaqannaa oo barannaa. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale inoo tilmaamaya, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxma wabushraa lilmuslimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy, waxaan idigu soo dejinnay kitaabkan qur'aanka ah isagoo shay kasta idii caddaynaya, tibyaanan likulli shay. Waa xaqiiqo maanta dunida taalla. Ma og tahay maanta dunidu cilmi kastoo ay gaadhaan in Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankan kale inooga warramay? Ikhtishaafunbay sameeyeen, waxay la ogaa oo Ilaahay inoo sheegay uunbay iyagu ikhtiraacaan, laakiin wax hore oo ay ogaalayaan aan hore loo ogeynay ogaadaan ma jiraan. Dadka qaarkood baa u haysta maanta gaaladu awoodda ay leedahay iyo waxyaabahay ogaalayaan inaan hore qur'aankan loogu arag oo diintan loogu arag. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inooga tilmaamayo oo inoo sheegaya, kadibna iyaguna markaa awooddoodii iyo aqoontoodii bay kaashadeen. Ilaahay baana subxaana wa tacaala qur-aankan kan ugu tilmaamayo, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Iyagu adduu aakhira waxba kumale, waa ka moogayin. Adduunkan baa Ilaahay leeyi subxaana wa tacaala ayaa dhallalaalkooda iyo ayay ku mashquulsan yihiin, anaana u sakhiray baa Ilaahay leeyi subxaana wa tacaala. Qur'aankani waa waano. Yaa ayuha annaas qad jaa'akum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Dadow, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inala hadlaya. Qad jaa'atkum mawcida, waxaa idii timi waana baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xaggee idiiga timi? Min rabbikum, Ilaahay bay inooga timi subxaana wa tacaala waanadaas. Oo waa maxay? Wa shifaaun lima fi suduur. Waanadani waa qur-aanka. Wa shifaaun, wuxuu shaafilayaa, limaa fi suduur, waxa laabaha ku jira. Qur-aankani waa dawo, dawo inoo yahay. Maanta xitaa waxaa la ogaaday Tajribada nin dhakhtara oo dhakhaatiirta muslimiinta ka mida waxa uu ogaaday ee maanta dunida yaalla in xitaa Qur'aankani uu gaalada shifaa u yahay. Qof kastoo isku akhriya, muslim iyo gaal, inuu shifaa u yahay. Waa researchada maanta dunidu ay ogaatay. Ninkaas sheekhi markuu baadhayo ka warramayo, wuxuu tilmaamaya, waxa uu leeyahay, waxaan dad laga quustay oo dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen waxba kama qaban karno ayuu meel ku ururiyey, Qur'aan buu ku akhriyey, emotionally bay isbedeleen, noloshoodii o dhan baa isbeddeshay, caafimaad bay heleen, ilaa ay markii dambe qaar ka mida ay rumeeyeenba Qur'aanka kan. Idan waxaynala gudban waxa weeye, adeeraya, in Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa iyo kitaabkiisa aad u noqotaan, inaad ogaataan inuu shifaa inoo yahay, in mid qalbigeenna shaafilaya markay wax kugu dhacaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararto.